Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayo xubno ka mid ah xisbigiisa ayaa wuxu uu sheegay in maaragtay ay waajib ku tahay Turkigu inay noqdaan waddan xoog leh si aynan marnaba u suurtagelin in Israa'iil ay sii wado xadgudubyada ka dhanka ah shacabka iyo shacabka reer Falastiin. Waa inaan samaynaa, buu yidhi, si wixii aan ka samaynay Karabakh oo kaleete iyo Libiya. Waanu awoodnaa inaan samayna, buu yidhi, ma jiro wax aynaan qaban karin. Waxa keliya ay u baahan tahay inaan noqonno waddan aad iyo aad xoog u leh. Warkan ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada, isagoo dhammaan saxaafadda caalamku ay hadal hayso, siyaasiyiin badan oo Israa'iilna ay ka hadleen. Wasiir ka mid ah wasiirada Israa'iil oo ka hadlayay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ee ahaa waxaa suurtagal ah inaan gallo Israa'iil oon ka hor istaagno xasuuqay ka wado Falastiin sidii aan awalba horey u gallay Karabakh iyo Libiya, ayaa wuxu uu sheegay in haddii uu taa Erdogan sameeyo uu mustaqbalkiisu ku dambayn doono meeshii uu ku dambeeyey Saddam Xuseen. Arrintan ayaa hawada isku shareertay, iyadoo saraakiil badan oo Turki ah iyo saraakiil badan oo Israa'iiliyiina ay hawada isku dhaafsanayaan hanjabaad maaragtay aan la garan doonin natiijada ka dhalan doontaa iyo maaragtay sidii inay Turkigu kaga dhamayn doono hanjabaadiisa. Waxaa hanjabaadii iyo maaragtay hadalladii weerarka ahaa ee uu madaxweynaha Turkigu bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna ka soo falceliyey, ku soo biiray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, isaga oo wacad ku maray in Benjamin Netanyahu uu ku dambayn doono mustaqbalkiisu sida mustaqbalkii Hitler oo kaleete, isagoo ballan ku qaaday oo wacad ku maray in ayn marnaba suurtagelaynin in reer Falastiin la burburiyo oo laga adkaado. Arrintan ayaa waxay dabkii bensiin kusii shubtay baraha bulshada iyo saxaafadda caalamka, iyagoo dad badan ay isweydiinayaan waxa xilligan madaxweynaha Turkiga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay go'aankan aadka u adag u qaateen, iyadoo aynu ognahay in 2 maalin ka hor ay golaha ammaanka ee Turkigu ay shir degdega galeen, kaasoo ay go'aamo adag ka soo saareen kadib markii uu maaragtay uu Netanyahu tegay Maraykanka ee Kongareska Maraykanku ay sameeyeen soo dhoweyn diiran u qabteen Benjamin Netanyahu. Activistaha baraha bulshada ee Turkiga ee la yidhahdo Turkish Fact for You oo ku soo biiray hanjabaadaha iyo khilaafka u dhexeeya labada dhan ayaa waxa uu sheegay inay tahay laba sababood sababta ay Turkigu hadda si public-ga ay u weerarayaan Israa'iil. Kow, wuxuu yidhi Turkiga oo dhaqaalihiisii u yeelay saaxiibo badan ama wadamo badan u qaybiyey, oo sidii ugu xidhnaa waagii horeeto waddamada reer galbeedka dhaqaalihiisii horumarkiisa oo dhan aan maanta ugu xidhnayn, sida tusaale ahaan waddamada la yidhaahdo BRICS, oo haddii cunaqabatayn la saaro ama wax lagu sameeyo aan dhaawac badan gaarayn, sida Ruushka oo kaleeto oo dhaqaalihiisu jirayo. Iyo talabaad oo uu sheegay in Turkigu ku guuleysteen inay tijaabiyaan matoorka la yidhahdo TF 6000 turbofan engine, kaasoo si guul ah ugu dhammaaday, kaasoo u saamaxaya in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida Kizilelma iyo Anka 3 iyo ay sida u duuli karaan sida diyaarad caadi ah, Turkigana uu kaga baxayo baahidii uu qabay diyaarado wadamo shisheeye, awoodi karana inuu hawadiisa difaacdo, isagoo qodobka saddexaad gadaal kaga daray, kaasoo uu yiri waa nuclear iyada laftigeedu, in Turkigu ama khibraddii ama aqoontii ama ay haystaan gantaale nuclear oo isku difaaci karaan. Warkii jiraba cakaaro ayuu imanaya. Waxaad moodaa Bariga Dhexe xaaladiisu inay gacanta kasii baxayso, iyada oo Israa'iil iyo Maraykankuna ayna rabin inay shacabka reer Falastiin xuquuqdoodii si nabada ku siiyaan, nabadna lagu soo dabaalo, oo ay rabaan inay reer Falastiin xoog uga qaataan dhulkooda, say rabaanna ay ka yeelaan. Turkigana waxay wacad ku mareen inayna arrintaa marnaba hirgelaynin in maaragtay shacabka reer Falastiin ay baaba'aan, xilligan soo socdana ay garab istaagi doonaan sidii reer Azerbaijan iyo reer Liibiyaba u garab istaageen.
Maalmaha soo socda ayaynu isha ku hay doonaa wixii kasoo kordha warkaa isaga. Barnaamijkeeni gaarkaa maanta intaasuu ku egyahay. Intaan barnaamijkan oo kale la kulmi doono, intaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.